Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland kala hadashay walaac ay ka qabto dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhalatay dagaalkii Laascaanood. Qoraal lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxa USAID ee Soomaaliya uu madaxweyne Biixi la wadaagay walaaca ay dowladdiisu ka qabto dagaalka Laascaanood. Agaasimaha USAID ee Soomaaliya Lawrence ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la wadaagay walaac weyn oo ay ka qabaan saameynta bini'aadanimo ee ay sababtay colaadda Laascaanood, wuxuuna ku booriyey in xal nabadeed laga gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaa waxaa lagu daray in madaxweyne Biixi uu ka garaabay soo jeedinta agaasime Lawrence, islamarkaana uu u ballanqaaday inuu xabad joojin sameynayo iyo inuu u diyaarinayo qariiradii doorashada. Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaga jawaabay ballanqaad xabad joojin, wuxuuna aqoonsaday muhiimadda qariiradda doorashooyinka, ayaa qoraalka lagu yiri. Colaadda magaalada Laascaanood ayaa weli xal laga gaarin, iyadoo maanta ay dhaceen iska horimaadyo kooban. Colaadda ayaa galaafatay nolosha boqolaal qof, waxayna barakicisay badiba dadkii ku noolaa magaaladaasi Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool.